Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan siyaasi, xildhibaan hore oo ka soo jeeda Puntland, una ahaa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka barnaamijka dhegaysanaya waa Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ku sugan dalka Maraykanka, isagoo ku jira khadka taleefonka. Waxa aan ku wareysanaynaa oo aanu ku soo dhaweynayo barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Canadian TV, anigoo Tafqatraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco, Cabdi Barre Jibriil.
Xaamidow, waa dhowahay. Aad baad reer Beer u mahadsantihiin xiriirkiina inaad soo maanta aada waraysi ila yeelanaysaan. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya.
Waxaan ognahay xaaladda dalku ku sugan yahay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafaadka dhex taagan mucaaridka iyo maamul goboleedada. Waxaad dhowaan ka timin dalkii Soomaaliya, caasimadiisii magaalada Muqdisho. Waxaad tahay ruug caddaa siyaasi oo og xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda Muqdisho iyo hadda waxa uu ku sugan yahay dalku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, Xaamidow. Runtii anigu muddo hadda waxaan soo maray Soomaaliyaan tegey, Xamar iyo koonfurta Xamar baan tegey, waxaan tegey Puntland baan tegey. Runtii dhulkaas waxaan kusoo arkay wejiyo kala duwan iyo amniyo kala duwan. Dhibka maantay horta runtii haddaad su-aashaas arrinta Muqdisho i weydiisay, runtii waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo dowladnimo jecel oo in dowlad la helo jecel, laakiin aan helin hoggaan dowladnimo, aan helin oo sidii la rabay madaxda maanta joogtaa dalka inay ugu shaqayso ama dadka ay ugu adeegto ama Soomaaliya ay u hogaamisay aan u hogaamin ee waddo khaldan ku hogaaminayso, iyo dad aada loo dhibaateeyey oo runtii la barakacshay, dhibaato badanna dul hoganayso, mucaaradnimo badanna meeshii jirto. Marka waxyaaba aada u fara badan baan kusoo arkay runtii. Qof yacni Soomaaliga ahoo ama dowladnimada raba ama damiir Soomaalida wax uusan fiirsan karin baan horta waxaan kusoo arkay Xamar kusoo arkay. Hadda horena waanu ogaa dad wada taagan oo yaaban oo meelay u socdaan iyo meel kale aan hoggaan la-aan ku dhacday. Sideedana waad aragtay bahasha quraanyada ah oo dhulkaa marta ama xayawaanka shimbiraha hawada maraya, waxay leeyihiin hal hoggaan bay leeyihiin. Hoggaankaas haddii uu meesha ka leexdo ama aad ka qabatid, inta kale shimba meel bay u yaacaysaan. Waad aragtay shimbiraha duulaha iyo hawadaa marahaya, sidii mid u hogaaminayso, midda hoggaanka uhu jiiray gelaysaa, kuwii kale hal mara tooskii u soconayaan oo waxay kasoo jiireynayaan meel fog bay kasoo jiireynayaan. Marka Soomaaliya waxaa ka dhiman hoggaankii sidaa u hagi lahaa oo dalkan isku hayn lahaa baa, Xaamidow, ka dhiman oo baa meesha ka maqan. Aad mararka qaarkood markaa isleedahay ba aad leedahay Soomaaliya yacni masaanay door ka bideen oo hoggaan la-aantaanu ku dhacday oo madaxdeedu saa u dhaqmaysaa. Marka runtii Soomaaliya maanta meeshay marayso waxay u baahan tahay waa isgoys khatar ah oo u baahan 2026-ka nin hogaamina oo dalkan iyo dadkan isku haya Soomaaliya maanta u baahanta.
Waxa aan hadalladaada ka maqlayaa in aad muujisay rajo la-aan xagga leadershipka ah ama maamulka. Maxaad ugu sababeynaysaa waxa ay in badan dadku ina leeyihiin madaxweynaha hadda jira ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan uu dalkan ka qabtay, oo ay ka mid tahay deyn cafintii, oo ay ka mid tahay in uu ka sameeyey in adduunyada meel walba markaad aragto magaceennii arrimaha dibadda uu kor u qaaday, in aad og tahay baddii badbaadadeedii, waxyaalahaas iyo waxyaalo kaleoo fara badan, iyo amniga laftiisa magaalada Muqdisho oo ay dadku aada u hadal hayaan. Marka aad adiguna aad tahay nin dee siyaasiya oo aan arkayno xaaladda wax badan u dhuun daloola, dadka aan wax ogeynina wax badan ay waxa sheegayaan, maxaad is leedahay oo khaldan oo aad ku dhaliilaysaa marka?
Xaamidow, waa su-aalaha horta la isweydiinayo. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadku waxay yidhahdeen deyn canfin buu soo sameeyey ninka la yidhaahdo Xasan. Horta taas waxay la mid tahay.
Waagii hore oo duulista hawada aada looga shaqeeyo, dowladihii hore aada uga shaqeeyeen, oo duulistii hawada maaragtay dowladihii hore aada uga soo shaqeeyeen baa madaxweyne Farmaajo yimid. Markuu yimid wuxuu la kulmay duulistii hawadoo diyaarsan oo u baahan xarigjarkii, oo markaa towerkii la dhisay, oo markaa wax walba u baahan oo shaqaalihii la tababaray oo Nairobi ay joogaan, oo ilaa dowladdii Cabdullaahi Yusuf kasoo bilow, Sheekh Shariif, Cabdiqaasim kasoo bilow, madaxweyne Cabdullaahi Yusuf kusoo xiji, Sheekh Shariif kasoo bilow, Xasanka maanta jooga kusoo xiji, intaa ay ka shaqaynayeen oo qoloba qolob meel ay keenaysay oo lagu guulaystay, oo markaa u baahan in qalabkii la keenay oo towerkii la xiray baa Farmaajo yimid, xariggii buu ka jaray. Markaasaa tiimkii Farmaajo waxay sheegteen ayagu inay maaragtay hawadii soo celiyeen bay horta sheegteen. Middaan hadda laleeyahay Xasan baa deen cafintii sameeyey, taasay la mid tahay oo ilaa dowladihii Cabdiqaasim baa codsaday, ilaa dowladdii maaragtay Cabdullaahi baa soo waday, Sheekh Shariif baa soo waday, Xasanka horaa soo waday, iyadoo markaa diyaarsan oo miiska saaran baa isbeddelkii dhacay. Tiibaa markaa Xasan maanta la kulmay oo wax diyaarsan oo haddee dowladihii hore kasoo shaqeeyeen buu la kulmay. Dadka marka aan waxaas aqoonin waxay leeyihiin Xasan baa deynta cafiyey. Deyna maalin iyo maaragtay 2 bilood horta laguma cafin karo, hawadana laguma soo celin karo, bil ama 2 maalmood laguma soo celin kare. Borosay socday oo taxanaaha oo in badan soo socday bay ahayd. Waa marka hadda geedka marka la beerahayo kale, maaragtay geedka la beerahayo oo beer la sameynhayo kaleeto, waa la abuuraayo, aasaaskaasu kasoo kacaa. Marka horta taasu taasay ahayd. Arrintan baddana arrin dee Xasan keliya u xilsaarneed maahane, Soomaali oo dhan baa kacday oo dacwooto, waad ogeed, oo caalamka oo dhan baa laga kacay, oo wax shaksi keliya uu sameeyey horta ma ahayn, oo shaksi keliya dusha laga saarayo ma ahayne, Soomaali oo dhan baa arrinta badda u kacday oo u istaagtay oo meel kasta ka qaylisay. Taasna wax hadda Xasan gaar oo leeyahay Xasan baa soo ceshay horta lama oran karo. Arrinta amniga, haddii amniga maalin haddii la keeno oo amnigu maalin maalma sugnaado oo la fiicnaado, waxaa la yidhi amnigii baa kacay oo amnigii baa la sugay. Sideedana waad ogeydeen wiig ka hor wixii Xamar ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday iyo meel madaxtooyada u jirta maaragtay nus kilomitr, 500 oo tilaba wax ka yar oo nus kilomitr ka yar oo gidaarka madaxweynaha ku dhegsan wixii ka dhacay waa la ogaa, iyo wixii halkaa ka dhacay waa la ogaa. Marka amnigu sidiisa maalina waa fiicnanaya, maalina xoogaa waa kacaya, oo lama oran karo maaragtay amni buuxaa la helay. Waxa koonfurta ka jirta, Xamar hareeraheeda, markaad Xamar joogtid, yacni dadku hameenkii waxyaabaha ay leeyihin maxkamadihii baa loo tagaa, nimankan dhalinyarada banaanka jooga maxkamadihii baa loo tagaa, meel maxkamadihii loo cararayo iyaga nimankii amni loo aadayo maxkamadihii la aadahayo, meel ay maaragtay Shabeelladii Dhexe iyo dhulkii o dhan nimankii haystaan horta amni laguma tilmaami karo. Meel buqcadaho yaroo keliya xoogaa in yaroo booliisku orordahayaan haddii la yidhahdo waa amni, dee taas ma sheegin. Oo haddee Xamar gudaheeda meelo kamid ah, meelo badanoo waxaa jira dawladdu aan xukumin oo aan la xukumin, oo xataa ninka askariga ah uusan keligii mari karin, oo xataa wasiir uusan tegi karin, oo xataa waad aragto amni baa lagu sheegaya. Waddadii Maka Almukarama madaxweyne ma mari karo, xeebtuu ka wareegaa markuu marahayo, awoodu magaalada ku dhex mara ma lahan. Marka horta yaan la odhanay amni baa la helay. Haddii xoogaa qaraxyadii ka yaraadeen, dee waxyaabihii kaleoo ka khatarsanaa waa jiraan. Waana ka xumahay caasimadii Soomaaliya horta inay horta suuraddaas yeelato, aad baan uga xumahay. Marka wax walba waxay ku imaan karaan. Waxaa tiri arrinta maamul goboleedyada, dhibaato aan madow Xasan Sheekh horta Soomaaliya kama haysato. Dhibka maamulada haysta oo kasoo horjeeda sida Puntland iyo Jubbaland, oo dhibaatada ugu weyna waa hal arrin: sharci darrada aan dalka ku maamulhayo igu raaca, dastuurka aan burburinayo igu raaca, dalka meesha xun aan u wada igu raaca, corruptionka iyo musuqmaasuqaan ku socda igu raaca. Dee nina waa nin raba wadada qalqalooca xun inuu nin raaco oo ku socdo, nina waa nin raba war wadadan wanaagsan aan marno. Mataal Deni maxaa loo cunaqabateeyey oo dhaqaalihii looga cunaqabateeyey? Sidee u oran kartaa war dalka sharciga aan ku hagno, war dalka dastuurkiisa aan ilaalino, see oran karnaa u oran kartaa weeye? Jubbaland maxaa Axmed Madow maxaa lagu haystaa? Keliya wuxuu ku haystaa sharci darradii aan ku siiyey iyo sharci darradii aan ku dhaqmahayey oo aan ku siiyey oo anigu aan ku dhaqmayo, saddex maamul goboleed aan waxaana sharci ahayn aan ugu daray ku darso, oo see sharcigaaga u aaday, see sharci darradii anigu aan waday u diiday, sharcigaagiina see u aadoo doorasho u gashay. Dee inaad Xaamidow nin aqoon-yahan ah tahay, nin waxaa tahay muxuu ahaa nabadda jecel baa tahay, ma qaadanaysaa adigu haddaan maanta ku idhaahdo idaacaddan waxaad ka sii daysaa in inta xun in Boorama la duqeeyo, in la burburiyo, ka sii daa haddaan ku idhaahdo, iyo haddaan ku idhaahdo Magaaladii Boorama aynu aadno, aynu maaragtay mashaariic u dhisno, oo aanu horumar gaarsiino, oo aanu muxuaha dadkii wax u qabano, keebaad raaci lahayd? Midda la isku haystaa waa middaas. War waddadan wanaagsan aan qaadano, waddadan xun aan ka leexano. Intaas iyo sharci darrada aan ila qaado iyo kula qaadan mahayo, intaasaa la isku haystaa, wax kale la iskuma haysto.
Oo iminka waxaad leedahay dalku waa leader and dealer. Aha, ujeedada ugu weyne macnaheegu waxa weeye dhanna waa laga hagayaa, dhanna waa laga iibinayaa. Aan usoo noqdo su-aal kale oo ku raaciyo oo ku saabsan arrimahan sharciga dalku. Wuxuu sheegayaa Soomaalidu laba baasabor inay yeelan karto, constitutionka dalku inoogu yaalla. Waxaad ogtahay in lasoo rogay e visa wax la yidhaah. Arrintaas seed u aragtaa bal?
Horta waa nasiib daro. Sharciga adduunka waa ugu qorantay baasaboorka Soomaaliyana, sharciga Soomaaliya waa ku qorantay qofka muwaadinka ah oo Soomaaliya inuu laba sharci leeyahay waa ku qoran tahay. Laakiin waxaa nasiib daraa ninkii dalka garwadeenka ka ahaa inuu inta media soo istaago, af Soomaaligii intuu xataa ka tago si "Who are you?" Adigu maxaa tahay, inuu halkaa la soo istaago oo yidhaahdo dadkii ninkii muwaadinka ahaa oo Soomaaliga ahaa uu yidhahdo waa ajanabi, Soomaali ma ahan. Horta ninka kuleh liidernimadiisu iyo hogaamiyiintu meeshay taaganta horta waad og tahay, waa halkaasaad ka garan kartaa, intaasaad ku qiimeyn kartaa. Nin le muwaadin Soomaaliyeed oo sanadkii ama bishii intaa oo milyan dalka gasha oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ku tilmaamo waa ajanabiya, Soomaali ma ahan. Haddee ninkaas ciddii la xisaabtami lahayd oo la dabaaqtami lahayd oo sharciga ku qabsan lahayd, horta baarlamaan buu ahaa, baarlamaanna meeshii ma jiro, dhibaataa baarlamaankii haysata. Fiisahaa soo haray, fiisaha waxaa loo soo rogay ma ahan fiisa sharciya oo lacag sharciya akoon dowlada ku dhacaysa ma ahane. Fiisuhu waa fiisa shirkad ah. Shirkadaha waxaan ku heshiiyey oo waxaa la yidhi maadaama dee Puntland iyo Somaliland diyaaraduhu ka degaan iyo Jubbaland maamulada diyaaraduhu ka tegaan oo migrationkaas isagu lacagtii fiiga ha qaado, si aynaga ay noogu soo xarooto group ahaan, shirkad ahaan, tiimkeena ugu soo xarooto, aynu ku soo rogno cunaqabatayn la yidhaahdo e visa qofaan wadan muxuu ahaa waddanka uma dhoofi karo. Horta midda taan waa midaasoo meeshii lacagtan dhacaysa kuma dhacaysa lacag akoon dowladeed ku dhacaysa ma ahan, waa lacag shaksiyaad koox Xasan madax u yahay oo guruuba lacag ku dhacaysa weeye. Tiibaa marka halkaa waxaa laga badaya, yacni dhaqaalaa laga samaynhayaa maahane dad Soomaali ka naxaya ama fiise efi ka naxaya, horta midaas ma ahan. Xaamidow, waxaan raboo kale inaan kugu daro Soomaaliya meeshay ka dhutinayso oo ay ka degi la'dahay oo musuq maasuqa iyo corruptionka aan lala xisaabtamayn, oo in maamul goboleed lagu duulo aan cidu ka hadlayn, oo in dastuurkii dalkan lagu dhaqahayay oo xildhibaanadana ku dhaarteen oo Xasan ku dhaartay la yidhahdo waanu bedelna gacanta loo taago, hal arrin weeye. Halkaa arrin, Xaamidow, intay taagan tahay Soomaaliya nabadna ha ka sugin, horumarna ha ka sugin. Inta ninka xildhibaankaahu noqonayo wasiir xildhibaanna yahay, Soomaaliya raje ha ka sugin. Dastuurkaa waxaa ku qoran xildhibaanku inuu wasiirna noqon karo, xildhibaanna noqon karo. Maantay anoo xildhibaan ah, ra-iisul wasaaraha khalad galoo mooshin baan ka keenahaya la xisaabtana, madaxweynihii baan mooshin ka keenahaya, wasiirkii baan mooshin ka keenahaya. Waa loo yeeraya xildhibaanadii wasiiradaah baa loo yeeraya. Xildhibaanada maanta wasiirada ma aqaan ma 85 baa wasiiradu, waxaan u malaynayaa 65 haddaana khaldanayn, 65 waa xildhibaan oo wasiira ah. Nin walba wasiir, ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha waxay u yeerahayaan wasiir, xildhibaanka u yeeraya wasiirka ahaa. Waxaa la yihi wasiir ma tahay, xildhibaan ma tahay, oo wasiir ma tahay, kursigaagaa loo socdaa. Nin walba oo xildhibaan ahoo wasiira waxaan ka rabnaa laba xildhibaan ha keeno. Habeenkaa ma seexan, albaabada lagu garaacayaa, saaxiibow berri baad xildhibaan noqonaysaa, amaanta anaa wasiiroo xildhibaana, kursiga aan difaacno, kaalay muxuu ahaa mooshin baa la keenay, ila difaac. Subaxii baarlamaankaa la tegahayaa. Wixii dalka burburinhayay haddii maanta liya Soomaaliya o dhan baa la gadhayaa, intaasaa kale gacantaa loo taagayaa. Waa waxa maalintii ka dhacday Xasan inta baarlamaanka soo hortaagay yidhi Turkiga badda inoo difaacaysa oo aan waxba ka jirin, aniga igu aamina, oo waxay tahay caawa aan la aqoon oo wax gacanta loo tagay aan xildhibaan sheegi karin, lugya gacan loo taagay, nin walba wasiirkiisu ilaalsanahaya. Wataa badihii maanta maraakiibta boqolaalka markib ka kalluumaysanayso, macna darrada Turkiya ka kalluumaysanayso. Marka dhibaatada dalka haysataa waxa weeye waa xildhibaan weeye, cid kale maanta la weydiin maayo. Maxaa yeelay waa labada jago wuxuu ku shaqaysanayo dalka baabi'inayo.
Waayahay, dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, Kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Bare Yuusuf Jibriil oo ku sugan dalka Maraykanka, ahaana xildhibaan hore. Waxaan filayaa in badan dadku waxa ay naga maqleen annagoo waraysiyo kala duwan qaadayna. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, sidaa uu sheegay xildhibaanka hore, Soomaalidu mar walba waxay u baahan tahay tanaasul, wada hadal iyo in aynaan rajo dhigin. Hadda walaalkeen sida ii muuqataa waxaad moodaa in uu rajo dhigay, laakiin haddana aynu isku boorino laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Ilaahay inaynaan ka quusan, aynu wada hadallo. Hadal baana wax lagu fahmaa oo ay Soomaalidu sida aynu ognahay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in miiska wada hadallada la fadhiisto oo runta la isku sheego, sidaa walaalkeen caddeeyey weeyi. Waanigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Canadian TV ahna Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaankaa hore oo aanu warar badan insha Allah waraysan doono. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin rajaynayaa in aynu dalkeena iyo dadkeennuba Ilaahay uu mid ka dhigo oo aynu noqono dad Soomaaliyeed oo magacooga iyo sharaftooda soo noqoto.
Aamiin, maasha Allah, aamiin.